Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waanadeenna caawa biidni illaahi subxaana wa tacaala waxay ku saabsan tahay alasaaliib annabawiya fi dacwati ila allahi subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabkuu dadka u beri jiray diinta islaamka iyo sida uu ugu yeedhi jiray. Addacwatu ila allah, culimadu markay qeexayaan waxay idhaahdaan wa talabu nnaasi ilaa siraati illahi almustaqiim calaa basiira. Waa dadka in loogu yeedho oo laga dalbo, laga doono inay maraan oo ay raacaan waddada Ilaahay ee toosan, iyadoo yeedhmada noocaasi ay ku dhisan tahay aqoon, ay ku dhisan tahay aqoonuu qofku u leeyahay wuxuu dadka ugu yeedhayo iyo aqoon uu u leeyahay dadka uu u yeedhayo xaalkooda. Siraat ullahi almustaqiim waa diin lislaam, waa waxyigii Ilaahay uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed, waa alkitaabu wasunna, waa qur-aanka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dadkao dhan Ilaahay uu amray inay raacaan. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Oo Rabbi uu amray in lagu toosnaado, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Oo Rabbi uu yihi fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Waa waxyigaa Ilaahay in la raaco, dadka oo dhan in loogu yeedho. Dadka loo yeedhayaa way noocyo badan yihin. Gaalkaa loogu yeedhayaa diinta islaamka, inuu rumeeyaabaa loogu yeedhayaa. Waxaa loo yeedhayaa qofka muslimka ee jaahilka, waxaa loogu yeedhayaa in diintii la baro. Waxaa loo yeedhayaa qofka muslimka ay wax ka khaldan yihiin ee shay bidaco diinta aan ka mid ahayn diin ka dhiganaya. Waxaa loogu yeedhayaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku raaco u kaga daydo waxa uu diin ka dhiganaya Ilaahay subxaana wa tacaala addoon ugu noqonayo uu ku caabudayo. Waxaa loo yeedhayaa qofka muslimka ee waajibaadka qaarkood dayacay ama wax Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey oo macsiyo ah samaynaya. Kuwaasoo dhami dadka tacriifka lagu sheegay ama qeexitaanka dacwadda ayay soo gelayaan. Waxa kale oo yeedhmadaasi iyo dalabkaa la socda qofkan dadka u yeedhayaa inuu aqoon u leeyahay wuxuu dadka ugu yeedhayo. Shardi ma aha inuu diintao dhan wada yaqaan, qof la odhan karo cilmigii oo dhan buu kulmiyey ma jiro, laakiin qodobkaa uu dadka kala hadlaayo ee uu farayo uu leeyahay sameeya ama uu ka reebayo uu leeyahay iska daaya, waa inuu aqoon u leeyahay. Waxaanu aqoon u lahayn hadduu dadka ugu yeedho ama uga yeedho, waxaa dhacaysa inuu Ilaahay ku been abuurto, waana dembi aada u weyn. Ilaahay waa ka yidhi wa an taquluu cala allahi maa laa taclamuun. Ku dembiyada waaweyn Ilaahay tiriyey kaasuu ka dhigayba ka u weyn, inuu qofku Ilaahay ka sheego waxaanu aqoon u lahayn. Waxaa kale oo soo gelaya inay dacwadu aqoon ku dhisnaato. Qofka dadka diinta islaamka ugu yeedhayaa, dadkan u yeedhayo laftooda waa inuu aqoon u leeyahay, waayo dadku waa noocyo kala duwan, midba waxbaa loogu yeedhayaa, midbana qaab baa loola hadlayaa. Inay noocyo kala duwan yihin waxaa tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay asaaliibu dacwa aynu sheegi doono, qaybuu ka dhigay, usluub kastaana wuxuu khuseeyaa nooc gaara oo dadka ka mida. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilati hiya axsan. Almawcidatu alxasana waa usluub dadka qaarkood ay ku intifaacayaan, alxikma waa usluub dadka qaarkood ay ku intifaacayaan, almujaadala bilati hiya axsana dadka qaarkood baa ku intifaacaya. Marka qofkan aada la hadlayso, ad wanaag farayso ama xumaan aad ka reebayso, waa inaad xaalkiisa og tahay si aad usluubka anfacaya waddada ugu dhow ee ugu toosan ee ugu dhibaatada yar ee xaqa aad ku gaadhsiin karta ee uu ku aqbali karo si aad u marto. Walihada baa sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, rasuulku markuu u diray saxaabigii Mucaad ibnu Jabal Yaman, Yamanta waqooyi weliba, si uu dadkii halkaa deganaa diinta islaamka ugu yeedho, rasuulku wuxuu u sheegay dadka ay u tegayaan nooca ay yihiin, si ay ugu caddaato dadkaa wuxuu ugu yeedhaya halka uu ka bilaabayo, si uu ugu talagalo waxay ugu jawaabi doonaan ama ay ku soo aroorin doonaan ee shubahaada oo jawaabna ugu diyaarsado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innaka taatii qowman ahla kitaab. Waxaad u tegaysaa Mucaad ibnu Jabalow qowm ahlulkitaaba. Ahlulkitaabku waa yuhuudda iyo kiristaanka. Way ka axkaam duwan yihiin mushrikiinta, axkaam badan bay kaga duwan yihiin. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka uu u tegayo dhexdooda daaci uu ka noqonayo nooca ay yihiin iyo xaalkooda ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay. Addacwatu ila Allah wa ila diin alislaam, marka intaa in ka faahfaahsan la is idhaahdo ku qeexa, waxay culimadu yidhaahdaan waa saddex qodob: tabliiqu lislaami linnaas wa tacliimuhum iyaahu wa tadbiiquhu calaa xayaatihim aw fii xayaatihim. Waa diintii Ilaahay uu soo dejiyey dadka in la gaadhsiiyey, waa qodobka koobaad oo tabliiq baa la dhaha, gaadhsiin. Qodobka labaadna waa tacliim oo waa baris. Qodobka saddexaadna waa tadbiiq, fulin iyo dhaqangelin. Ilaa qofku saddexda uu la wada yimaado dacwaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay oo dhammaystiran lamu iman. Gaadhsiin quri kuma filla haddaanay tacliim la socon, baris. Gaadhsiin iyo barisina kuma filla haddii tadbiiq, fulin iyo dhaqangelini inta awooddiisa iyo mas-uuliyaadkiisu ay gaadhsiisay inaanay la socon. Tusaale aynu ka bixinno tabliiqa ama gaadhsiintu waa inaad tidhaahdo: wardadow, Ilaahay ka baqo oo salaada tukada. Waxaad gaadhsiisay uun salaad inuu Ilaahay ku faral yeelay. Intaasoo quri may kugu filantahay? Maya. Haddaanay garanaynba salaadda sida loo tukado, tukada inaad tidhi oo qura faral kaaga dhici maayo. Tacliimkuna waa inaad barto siday u tukan lahaayeen. Tira waar Ilaahay ka baqo oo salaada tukada, Ilaahay baa idinku faral yeelay, waa gaadhsiintii. Salaadana saasaa loo tukadaa, saasaa loogu dahaaro qaataa, waxaasaa lagu xidhaa, waxaasaa la akriyaa, saasaa loo rukuucaa, saasaa loo sujuudaa. Waa tacliimkii. Tadbiiquna inta badan wuxuu xidhiir la leeyahay asxaabu alwalaayaat ama qofka cid suldo ku leh iyo maamul. Maamulka iyo suldaduna waa laba nooc: sulta caama iyo sulta khaasa. Maamul guud oo kaa dowladda iyo madaxweynuhu dadka uu ku leeyahay, waxaa waajib ku ah diinulislaam noloshooda inuu ku tadbiiqiyo, wixii wanaaga ee ka maqan uu ku fuliyo, ilaa awooddii iyo taladii iyo hogaamintii iyo amarkii buu leeyahay. Wixii xumaanee dhexdooda ka jirtana inuu la dagaalamo, dhexdooda uu ka xaadho, uu ka salabeeyo.
Suldada khaaska ama maamulka iyo awoodda khaaskiina waa qof waliba intuu maamulo. Gurigaaga adaa maamula, naftaada horta adaa maamula. Waa ina diinta islaamka naftaada aad ku fuliso oo aad ku dabaqdo oo mid ka dhaqan gasha noloshaada ay noqoto. Intaa dabadeed cidda aada maamusho, gurigaagii waa inaad ku dabaqdo diinulislaam oo aad ku xukumto, ila suldadiisa iyo maamulkiisa adaa leh. Suu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam kama fi lbukhaari wa Muslim: kullukum raac, kullukum mas-uulun can raciyatihi, falimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi, waalrajulu raacin cala ahli beyti wa mas-uulun can raciyatihi. Adaa lagu raacsho, lagu diray oo mas-uul lagaaga dhigay, wixii Ilaahay uu soo dejiyey noloshooda waa inaad ku dabaqdo. Wahaakada macallin baa tahay madarasad ama iskuul maamula, meesha aada maamulaysa suldada aad ku leedahay waa inaad ku dabaqdo tacaaliimtii islaamka, oo adigoo awood u leh fulineed xuquuqdii iyo waajibaadkii Ilaahay meeshaa lagu dayicin iyo tii khalqigaba. Wax Ilaahay ka cadhaysiinayo Rabbi aanu raalli ka ahayna meesha waa inaan lagu samayn. Haddii ay dhacdana arrinka waa inaad ka howlgasho weeye. Walihada buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam kama fi Muslim min xadiidi Abi Saciid: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Dadka in diinulislaam la gaadhsiiyo, la baro, noloshooda lagu dabaqaa waa shaqo qiimo weyn leh. Dacwaddu qiimo weyn bay leedahay. Qiimaheeda waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah in arrintaasi ay tahay fulin qofku uu fulinayo amar Ilaahay iyo gudasho uu gudanayo waajib Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray. Oo Ilaahay baa ina amray dacwadda, waana amar caama buu Ilaahay subxana wa tacaala ina amray. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar, udcuu ila sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Qof walba waa inta awooddiisa ayaa waajibka ka saaran dacwadduna uu leegi. Awooddiisa aqooneed iyo awooddiisa fulineed intay gaadhsiisan tahay. Fikirka ah dacwadda inay culimmadu u xil saaran yihiin oo dadka kale aanu xil ka saarayn wanaagga ay garanayaan dadka inay faraan, xumaanta ay garanayaanna dadka inay ka reebaan, fikir khaldan weeyo, waxyiga kitaabka iyo sunnaha khilaafsan weeye. Waana asbaabaha keenay maanta in macruuf iyo wanaag fara badan muslimiinta qaarkood dhexdooda laga waayo, munkar fara badan oo wax badan oo shareecadu ay diideyna dhexdooda inuu ka jiro. Waayo hawshaa dad yaroo kooban unbaaba lagu hadlaynayaaba, oo dadka intii kale inay mas-uuliyaddooda tahay inta awooddooda maba aaminsanaba. Laba masalo, midi waa ifraad, midina waa tafriid. Tafriidka iyo waajibka gaabintu waa adigoo ah qof muslima oo garanaya waxaa laga tegay inuu yahay waajib oo diin ahaan u yaqaan, in ciddii ka tagtay aada fari weydo. Waa adigoo muslima waxaa la samaynayaa xaaraan inuu yahay garanaya oo aqoon diineed u leh, cidda samaynaysa inaad ka reebi weydo. Kaas waa taqsiir can ilwaajib, xaqii kugu waajibood ka gaabisa weeye. Ifraadkuna oo ah xadka tallaabistu waa in waxaanad garanahayn dadka aada farto, intaad dacwaddii xamaasadee ay ku qabato oo khayr jacayl iyo dadka wanaagga aada la doonayso iyo xumaantoo aada necebto ilahay in la caasiya ay ku dhibayso, inaad xuduuddii shareecada ilaalin weydo, dabeetana wax walba aad ka hadasho ee intii aad garanaysay un aanad ku gaabsan oo aanad iyada ku ekaan, oo shaydaankuna shubahaad uu ku rakibo, sida xadiidkii Bukhaari wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: balliquu canii walow aaya. Dad fara badan oo Masaa-isha diintaa ka hadlaaya iyagoon aqoon u lahayn, marka lagala hadlo waxay ku odhanayaan ama dadka u cudur daaraya odhanayaan, waa wuxuunbuu wacdinayaa bay ku odhanayaane, isagu masaa'il cilmi oo diiniya ka hadli maayo. Wacdigu cilmi buu u baahan yahay, gaadhsiintu cilmi bay u baahantahay. Qodobka aad gaadhsiinaysa inaad aqoon u leedahay. Waayo rasuulku wuxu uhi balliquu cani, wax aniga aada iga haysaan ood og tihiin inuu diinta ka mid yahay dadka gaadhsiiye, caniida ha ka boodin oo balliquu oo qura ishaadu yaanay arkin. Si dhamaystira xadiidka u akri. Qofku wuxuu dadka gaadhsiin karaa sida uhi Manaawi raximah allahu tacaala fi lfayd alqadiir markuu sharaxayo xadiidka laftiisa, qofku wuxuu dadka gaadhsiin karaa si saxa u gaadhsiin karaa waa laba arrimood. Arrinka koobaad, wuxuu xifdiyey oo qur-aankii baad xifdisan tahay, macnihiisa ma taqaanid, qur-aankaasaad xarfihiisa iyo kelimaadkiisa dadka baraysa adigu. Laakiin ka warran haddaad intaa dhaafto oo tiraa tafsiir baan u dhigayaa, odoon adiguba aqoon qur-aanka macnihiisa, waa xadgudubkii aynu sheegaynay weeye. Shayga labaad dadka la gaadhsiin kara waa macaani mafhuumi nusuus, waa macno si saxa looga fahmay aayadaha qur-aanka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dacwada qiimeeda waxyaabaa tusinaya waxaa ka mid ah inay tahay wadiifatu rusul wa kafaa biha sharafa, waa shaqadii ambiyada iyo rususha ilaahay uu soo diray inay dadka ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ugu yeedhayeen, ay gaadhsiinayeen, ay barayeen oo noloshooda ay ku dabaqayeen. Manaafic, fawaa'id iyo midho fara badan ayaa qofka dadka ilaahay diintiisa baraya ugu yeedhaya oo ka helaa. Waxaa ka mid ah ilaahay subxana wa tacaala arrintaa ajar weyn buu ka ratibay, oo ajar adduunye iyo mid aakhiro labadaba leh. Waddaalu cala alkhayri ka faacilihi buuri nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Qofka dadka khayr tusiyaa xagga ajarka wuxuu la mid yahay khayrkii uu tusiyey kii sameeyey, iyadoo kaana waxba aan laga nuqsaaminahayn. Ka waran mar kastoo dadka aad khayrka khayr aada u sheegtay oo ku camal falay ay bataan, adna ajarkaagii baa badanaya. Adoo dhintay baa ajarkaasi intay ku camal falayaan ku soconaya. Qofaad faatixada bartay intuu ku tukanayo ku cibaadaysanayo ajarkuu ka helay mid leeg baa adna lagaaga qoraya, iyadoon isagana waxba aan laga nuqsaamin. Qof taariku salaad ahaa baad salaada u sheegtay oo aad ku waaniso, salaaddii buu bilaabay, intuu tukanayo ajarku salaaddaa ka helayo mid leeg ba adiguna aad ka helaysa, iyadoo isna waxba aan laga nuqsaamin. Wa fadlullahi waasic, ilahayna subxana wa tacaala fadligiisu waa ballaadhanya. Ammaan ilaahay baa dacwadda lagu helaa. Waman axsanu qawla miman dacaa ila allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Addacwatu ila allah, qofka ilaahay camalkiisa adduunyo iyo kiisa aakhiro labadaba ilahay waa ugu hagaajiya. Yacnaa camalka adduunyada wax ka taraya iyo ka aakhiro sahay qofka u noqonayaba. Ilahay baa subxana wa tacala yihi waquluu ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Alqowl sadiid waxay ku fasireen in badan oo culimada ka midii wanaag farista, hadal wanaagsan dhaha buuhi ilaahay. Waxay ku fasireen in dadka wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, khayrka loogu yeedho. Waana tafsiir bilmithaal, oo hadal kastoo wanaagsan baa soo gelaya alqowl sadiid, qowlka toosan ee saxda ah, laakiin waa tusaale tusaalayaashiisa ka mid ah. Maxaa lagu helayaa? Inuu ilaahay kugu dembi dhaafo, inuu ilaahay camalkaaga hagaajiyo, yuslix lakum acmaalakum, xataa adduunyadaadu ilaahay kugu hagaajinaya. Adduunyo dacwadda kugu seegaysaa ma jirto midaad ku hesho ilaahay kugu barakeeye mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuugu dembi dhaafaya. Ilaahay iyo rasuulkiisaad adeecday markaad dadka ilaahay diintiisa ugu yeedhay, waxaad ku gaadhaysaa guul iyo liibaan aada u weyn. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima buuhi ilaahay subxana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa addaaci alawal fi hadihi lumma, Waa daacigii koobaad ee ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkii u horreeyey uu amray dacwadda, qofkii u horreeyey ummaddan ka mid ahaa ee uu faray wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha almuddathir qum faandir buuri Ilaahay subxana wa tacaala, kaagan isdadayow kac oo dadka u dig, waxa xuni ay ku halaagsamayaan adduunya aakhiraba uga dig. Udcu ilaa sabiili rabbik, waddada Rabbigaa dadka ugu yeedh. Nebi Maxamedna hawshaa iyo shaqadaasi kumay gaar ahayn, oo ummaddana Ilaahay waa faray dacwadda. Oo Rabbi wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Idin ka mid ahaadaan kuwa dadka khayrka ugu yeedha, taasaa halaaga caamkaa lagaga badbaadaya. Haddii kale halaaga caama baa imanaya. Sida Ilaahay subxaana wa tacala uhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Sida Ilahay uhi: waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowma illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaba shadiida qaluu macdirata ilaa rabbikum walacalahum yattaquun. Aayaadkaas waxay tilmaamayaan cadaabka Ilaahay markuu yimaado iyo ciqaabkiisu inaanu ku ekaanahayn kuwii xumaanta sameynayo qura, ee kuwii xumaanta la samaynayo ogaa, xumaantaa dadka ka reebi waaye ee wanaagga fari waaye, iyagana cadaabka Ilaahay inuu ku dhacaayo. Dacwaddu ma faral la yska kaafiyo oo la yskaga filaadaabaa, mise waa fardulcayn, waa faral qof walba saaran oo awooddiisa leh? Waa maxalu khilaaf bayna alculamaa. Khilaafkaasina waa iska soo dhadhowaanaya marka masalada aada loogu fiirsado. Oo dacwadda majaalaadkeeda waasica, oo dadka muslimiinta, dadka adduunyada ku nool dhammaantood, gaal iyo muslim, cala ikhtilaafi milalihim wa nixalihim, ee diimaha kala duwan aaminsan ayaa dacwad ka sugaaya, faral saaran ay tahay inay diinta ugu yeedhaan. Waxaa dadka loogu yeedhayaana waa diinta Ilaahay ee ballaadhan, ee qodob iyo laba maaha. Marka addacwatu ila Allah wa ila diin illah waxay noqonaysaa faral la yskaga filaan karo fii majaalaatin dayiqa, yacnaa majaallo kooban oo guri tusaale ahaan dad ku nool ayaa hal qof baa dhex jooga oo wanaagga faro, xumaanta ka reebo, hawsha ugu filan. Dee inta kale dembigii waa ka dhacaya. Ama qarya sagiira, tuulo yar oo in ugu filan diinta baristeeda iyo wanaag farista iyo xumaan reebista oo shaqadaana gudatay baa dhex joogta. Inta kale dembigii ka dhalan lahaa faralkaa dayicistiisu waa ka dhacayaa, dembaabi maayaan. Laakiin marka si guud loo eego waddan dhan, aragtida kor loo sii qaado caalamka o dhan la eego, miyaa la odhan karaa in ku filan baa shaqadii dacwadda qabatay? Abadan. Iska dhaaf in xuduudda gaalada loo tallaabo oo dacwadda la gaadhsiiyo, muslimiinta dhexdoodii baan hawshaa in ku filani aanay qaban. Magaalada caawa aynu joognaan la odhan karin hawshii wanaag farista iyo xumaan reebista iyo diin barista in ku filan baa qabato, hawshaa waa la kafeeyey, wax in ka midoo dayacani ma jirto, lama odhan karo. Magaalooyin kasii waaweyn, dal dhan, adduunyadoo dhan maxaad u malaynaysaa? Marka aragtidaa guud marka lagu eego, sura Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala, addacwatu ila Allah waa fardu cayn weeye, waana xaqiiqa waaqiciya, waa tafsiir ku dhisan waaqica adduunyada, imaa tafsiir nadariya maaha oo quyarun la odhanayo in ku filan hadday qabatana waa fardu kifaaya, haddii kalena waa fardulcayn. Waa mid ku dhisan waaqica caalamka iyo adduunyada aynu ku nool nahay iyo dadka aynu dhex joogno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo daacigii koowaada ayaa lagaga dayanayaa dacwadda. Qof walba ay tahay inuu dacwadda kaga daydo. Dacwaddu waa cibaado, Sida cibaadaadka kaleba nebiga loogaga dayanayo ayaa dacwaddana Nebi Maxamed loogaga dayanaya. Sida ay bidcadu u gasho salaada iyo soomka iyo xajka iyo cibaadaadka kale ayay dacwaddana u gashaa, oo ay tahay in looga ilaaliyo. Sida riyaaga iyo ikhlaas darradu ay cibaadaad kale u galaan bay dacwaddana u gashaa, bal si ka daran baa laga yaabaa mararka qaarkood. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay isagoo qura muu amrin dacwadda. Wuxu uhi: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Macnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacday bay hawshooda iyo shaqadooda tahay inay dadka ugu yeedhaan waddada Ilaahay, iyadoo yeedhmadaasi aqoon ku dhisan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaqadaa dacwadda ee qiimaha badan ee uu qabanayay waxay ku dhisnayd usuul saxiixa, asallo iyo tiirar sax oo waxyiga waafaqsan Qur'aanka iyo sunnaha ayay ku dhisnayd. Iyadaana miisaan u ah qof kasta oo dacwad shaqo ka dhiganaya oo le dadkan diinta baraya ama aan ugu yeedhaya. Jamiicu dacawaat waxaa lagu miisaamayaa dacwaddii Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Dacwadda waafaqda ayaa saxa, ta khilaaftaana waa baatil. Dacwad weliba intay ku waafaqday bay xaq iyo sax ka tahay, inta ay ku khilaaftayna baatil iyo faasid iyo khalad bay ku tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisu usuusha ay ku dhisnayd waxaa kow ka ah oo asalada kaloo dhami ay farac ka yihiin shahaadatu an laa ilaha ila allah, taxqiiqu shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Shahaadateynka in la xaqiijiyo caqiide ahaan, cilmi ahaan iyo camal iyo tadbiiq ahaan ayaa dacwadda Nebi Maxamed asal u ahaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala nabigeenii Maxamed sidaa ku sifeeyey, wadaaciyan ila Allahi biidnihi. Nebi Maxamed wuxuu ahaa sifaadkiisa ka mid ahaa daaci, laakiin daaci ilaa nafsihi miyuu ahaa mid dadka naftiisa ugu yeedhayay ama madaxtinimo dacwadda ku doonaya ama maal ama manfaca adduunyo ama ammaan iyo maamuus? La, Ilaahay daraaddii bay dacwaddiisu ahayd. Ambiyada iyo rususha oo dhamiina saasay ahaayeen. Qul laa asalukum calayhi ajra in ajriya ilaa cala allah. Rususha oo dhan Ilaahay saasuu faray inay yidhaahdaan, wax mushqaayada iyo abaalmarina idinkaga dooni maayo dacwaddaas, Ilaahay baan subxana wa tacaala wax kaga doonaya. Wadaaciyan ila Allahi biidnihi. Ila Allahi waa shahaadatu an laa ilaha ila allah bay dacwaddiisu ku dhisnay, oo dacwaddiisu Ilaahay daraaddii bay ahayd. Biidnihina dacwaddu may ahayn mid sida isagu uu doono, wuxuu doono dadka u sheegay, wuxuu doonana uu ka reebayay, oo dookha nebiga calayhi salaatu wasalaam ku socotay iyo ikhtiyaarkiisa. Dacwaddu waxay ahayd mid idanka Ilaahay iyo amarkiisa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku waday. Intii Ilaahay uu yihi dadka ugu yeedh buu ugu yeedhay, rasuulku waxba kuma darsanayn. Intuu Ilaahay yihi dadka ka reeb buu dadka ka reebayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa yihi walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiin fama minkum min axadin canhu xaajizin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma been abuuran Nebi Maxamed. Hadday dhici lahayd Ilaahay baa halaagi lahaa siduu ballan qaaday. Halaagaasi inaanu dhicini waxay daliil u tahay Nebi Maxamed inuu ku ekaaday oo dhinacan aanu u dhaafin intii Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay. Marka dacwaddiisu itibaacu waxyi illaahi bay ku dhisnay, Ilaahay subxana wa tacaala waxyigiisa inuu raaco ayay ku dhisnay. Asaaska labaad ee dacwadda nebigu calayhi salaatu wasalaam ee ku dhisnayd waxay ahayd dacwatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam dacwa caalamiya, oo dacwad qolo gaara ku socotay may ahayn. Dadkao dhan baa Nebi Maxamed loo soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Muslimiintana dacwaddoodu waa inay sidaa noqoto. Dacwadda nebigu waxay ahayd dacwa mutasifa bishumuuliya, oo intii Ilaahay uu amray dadka inuu ugu yeedho rasuulku kama kala tegin, oo manhajkii Ilahay mid aanayn dacwadda uma samaysan. Wanaag oo dhan buu dadka fari jiray, Shar iyo xumaan oo dhanna waa ka reebi jiray. Maa min khayr ilaa waqad dallanaa caleyh, waa ku yihi saxaabadu. Khayr oo dhan nebigu waana tusay. Wamaa min sharin ilaa qad xadaranaa minhu. Shar oo dhanna rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa nooga digay. Manhaj muu samaysan iyo waddadii Ilaahay khilaafsan. Uma odhan anigu dadka intaasun baan ugu yeedhayaa, inta kalena manhajka dacwadeyda iyo jamaacadeeda ka mid maaha. Dacwa shaamila baa ahayd dacwadda nebigu oo dadka oo dhan ku wajahan, intii Ilaahay uu u sheegay oo dhanna dadka uu wada sheegayo oo wada gaadhsiinayo. Asaasyada dacwada nebigu ay ku taagnayd waxaa ka mid ah alcilm, wixii Ilaahay uu ku soo dejiyo cilmiguu dadka gaadhsiinayay. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Waxa nebiga lagu soo dejiyeyna waa cilmiga Qur'aanka ku qoran iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dacwad markaa jahli ku dhisan oo jahligu aasaas uu yahay may ahayn dacwaddii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaana jahliga isagoo ka bixi kara looga cudur daari maayo, xaq noqon maysa inuu yidhaahdo anigu liyow aqoon ma liyo, jaahil baan ahay oo intaasoo qodob masaa-ishaasun baan dadka u sheegaya. Kuwa kale inaad barataa waajib kugu ah, oo inaad adoo baran kara ka gaabisaa, gaabintaasi cudurdaar kuu noqon mayso cinda Allahi yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay markaa khalaa'iqdu ay hor istaagaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa jira asaaliib uu dacwadda u mari jiray. Alasaaliib waa jamcu usluub. Usluubka waxaa looga jeedaa waa qaabkii uu rasuulku dacwadda dadka u gaadhsiin jiray, waa tadbiiqu manhaji dacwa, manhajkii iyo waddadii dacwadda ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray, waa siduu rasuulku, waa qaabku rasuulku u dhaqangeliyey, waa waddaduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u maray dhaqangelinta dacwaddii, khayr faafintii, wanaag faristii, xumaan reebistii iyo diin baristii Ilaahay uu ku faral yeelay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala usuulu asaaliibi dacwa kitaabkiisa ku sheegay. Waxaa asal u ah usluubyada dacwadda, kitaabka Ilaahay bay ku xusan yihin. Furuuc badan waa yeelanayaan, wasaa'il kala duwanna waa yeelanayaan oo caawa halkan inaan ku wada sheegi karin, laakiin ilaa afar usluub oo kitaabka Qur-aankaa ku soo arooray oo usluubyadii nebigu dacwadda uu u maray ah ayaynu caawa insha Allah isxusuusin doonaa, tusaalayaal koob koobanna waynu ka bixin doonaa. Asaaliibtaa saddex ka mida aayaddaynu dhowr jeer akhrinay baa lagu sheegay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilati hiya axsan. Waa saddex usluub: alxikma, almawcidatu alxasana, aljidaal aw almujaadala bilati hiya axsan. Usluubka afraad ee caawa aynu ku daraynaana waa usluub alqudwa. Isna waxaa lagu sheegay fi qowli llahi tabaaraka wa tacala: laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana. Usluubka koobaad waa xikmadda, alxikma, qaabka uu qofku u marayo dacwad fidinta iyo diintii dadka inuu baro uu gaadhsiiyaa waa qaabka xikmadda la idhaahdo. Marka alxikma fi luqati alcarab macaani badan bay ku leedahay. Caqliga xikmad waa la idhaahdaa, cilmigaa xikmad la idhahdaa, cadligaa la idhaahdaa, macaani badan bay leedahay. Lakiin alxikma markay tahay usluub min asaaliib dacwa, waxaa xikmadda looga jeedaa alqowlu walficlu alsaa'ib, waa hadalka iyo ficilka saxda ah, almuwaafiq lisawaab, alqowl walficlu almuwaafiq lisawaab, oo qofku inuu ku hadlo hadal sax, asal ahaan saxa oo shareecada aan ka hor iman ahayn, usluub ahaanna sax, oo waktigii ku habboonaa la yidhi, meeshii uu ku habboonaana laga yidhi, ciddii uu ku habboonaana lagu yidhi. Ficilkuna waa saas oo kale, ficil asal ahaan sax oo shareecada aan ka hor imanayn, Oo waktigii ku habboonaa la sameeyey, meeshii ku habboonaana lagu sameeyey. Walihaada buu idhaha Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, markuu xikmadda fasirayo wuxuu idhahdaa: wa wadcu shay fii mawdicihi almunaasib bihi, waa shayga in la dhigo meeshii ku habboonayd. Tafsiirka hore ma khilaafsano tafsiir Ibnu Kathiir, oo dee qowlkii saxda ahaa waa qowl waktigii iyo meeshii iyo ciddii ku habboonaa lagu yidhi. Ficilkiina sidaasoo kale, tarkigii iyo ka tegistii iyo iska dayntii, waktigii ku habboonaa, meeshii ku habboonayd, ciddii ay munaasib ku ahayd, waa saasoo kale, waa min alxikma. Xikmaddu markay aayaddan ku jirto, waxay yidhaahdaan bacdu ahli lcilmi, maadaama waano fiican iyo dood wanaagsan laga dambaysiiyey, waxaa xikmadda looga jeedaa tacliimu ljaahili birifqin, qofka aqoon darra ay khaladka u geysay ee waajib uga tegay aqoon darro ama wax xun oo munkara aqoon darro u samaynaya, in la baro masaladaas oo weliba si ladifan oo dabacsan loo baro, ila khaladkiisu jahli buu ka dhashay. Xikmaddu waa taas bay idhahdaan. Oo usluubkan xikmaddu cumuuman yunaasib jamiica annaas, dadkao dhan buu munaasib ku yahay, wa khaasatan yunaasib aljaahil. Marka la idhaahdo tacliimu ljaahil birifqin wa lutfin baa looga jeedaa, jaahilku munaasib uu ku yahay qofka jaahilka ah. Xikmaddu waa arrin aada u qiimo badan, oo Ilaahay baa magacyadiisa waxaa ka mid ah Alxakiim, oo 80 jeer kitaabka Qur-aanka lagu sheegay. Wa min sifaat illahi subxana wa tacaala sifatu lxikma, sifaatka ilahayna sifatu lxikma ayaa ka mida. Ilaahayna subxaana wa tacaala amarkiisa qadariga ah iyo amarkiisa sharciga ahi yanbucu min cilmihi wa xikmatihi, wuxuu ka soo maaxaa oo ka farcamaa Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah, ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doonuu qadaraa, wuxuu doonana uu sharceeya, laakiin doonistiisu waxay farac ka tahay, ku dhisan tahay Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Markaasay doonistu noqonaysaa mid macno iyo qiimo leh. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku ammaanay dadka inuu barayo cilmi iyo xikmad, wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Wuxuu barayaa kitaabka iyo xikmadda ayuu dadka baraya. Alxikma culimadu waxay yidhaahdaan waxay leedahay xikmaddu saddex rukun bay leedahay, saddex tiir. Saddexdaasi hadday joogaan meeshaa xikmad ka eg, saddexdaas hadday maqan yihin ama mid ka mid uu maqan yahayna xikmadi meeshaa ma jirto. Tiira koobaad waa alcilmu wey, oo xikmaddu waxay ahayd shayga meesha ku habboon in la dhigo sooma, hadduu hadal yahay iyo hadduu ficil yahay iyo mowqif kastoo la qaadanayo. De haddaanad aqoonba lahayn meeshii ku habboonaydba garan maysid, markaa xikmadi ma jirayso. Oo aljaahilu laa yakunu xakiiman, qof jaahila xakiima noqdo. Rukunka labaadee xikmaddu ay leedahayna waa alxilmu wey. Oo alxilmu waa maxay? Waa cadamu alisraac aw alisticjaal ila alcuquuba maca alqudrati calayha. Waa xikmadda tiir u ah cidda khaldantay ciqaabistooda inaanad ku degdegin adoo awood u leh. Waa alxilmu. Waad ciqaabi kartaa ciddaas, laakiin ciqaabkiisa kuma degdegaysa, waad u sabraysaa, waad dul qaadanaysaa, fursadaad siinaysaa. Tiirka saddexaadee xikmaddu ay leedahayna waa alanaat. Alanaat oo macnaheedu uu yahay degdega isticjaalka in la iska ilaaliyo, oo arrimaha in loo kaadiyo la miyiriyo lagu dadaalo, oo qofku aanu ku degdegin mowqif qaadashada. Waxaa ka mid ah oo xikmadda daacigu u baahan yahay ka mida atathabut. Atathabut waa min alanaat, wa farcun can alanaat, inaad hubsato.
Haddii kale waxaa dhacaysa qofka daaciga arrin aanu hubinba inay dhacdo inuu khudbadan kaga hadlo ama muxaadaro ama wacdi masaajid uu ka jeediyey, dabeetana dadka dhexdooda uu ka noqdo qof fudud oo hadalladiisa aan in layska hubsado mooyaane sidooda aan loo wada qaadan karin. Wa min alxikma tathabut addaaci fi alakhbaar alatii tasilu ilayh, wararka soo gaadhaya ee dabeetana mowqif dacawiya uu ka qaadanayo in qofka daaciga uu iska hubsadaa xikmadda ayay ka mid tahay. Xikmaddu waxay leedahay saddexdaa tiir ayay leedahay. Saddexdaa tiir haddii la helo xikmaddii waa la helay, hadday kala maqan yihin way kala dhimantay, hadday wada maqan yihiinna xikmadiiba ma jirto. Qofka markaa daacigaahi xikmadda aad buu ugu baahan yihi. Xikmaddiina waxaa ka mid ah hadalka uu odrhanayo ee dacwadda ku saabsan inuu eego waktigan munaasib ma ku yihi, meeshanuu joogo munaasib ma ku yihi, ciddanuu la hadlayo munaasib ma ku yihi. Munaasib ma ku yahay maxaa looga jeedaa? Ilay marka dadka wanaag la farayo ama xumaan laga reebayo ama khayr loogu yeedhayo in la sheego dabeetana la dhaqaaqo la idhaha qul kelimataka wamshi, qasdigu maaha. Ujeeddada la leeyahay waa inuu khayrku faafo oo wanaaggii la sameeyo dadka dhexdooda uu ku bato oo munkarkii lala dagaalamo meesha laga saaro ama la yareeyo. Marka waxaad eegaysaa haddii aad maanta arrintaa ka hadasho, munkarkii aad ka hadlaysay miyuu kordhayaa, miyuu suulayaa, miyuu yaraanayaa, waxba iskama bedelayaan miya? Hada min alxikma. Wakadalika mawaaqifta aad qaadanayso ee dadka aad ka qaadanayso, dadkan aad la hadlaysa laftooda, oo dadkao dham isku mid maaha. Mid baa mas'ale xaqa haddaad u sheegto oo khayra laga yaaba inuu fitno ka qaado. Tusaalehaan dadku waxay ku jiraan zaman iyo wakti iimaankoodu uu daciifay, way u baahan oo ilowga aakhiro dhexooda uu ku batay, wa fii gaflatin can illaahi bay ku jiraan. Waxay u baahan yihiin waciid goodi lagu diiriyo ayay u baahan yihiin. Markaasaanad wax waciid ku saabsan iyo tarhiibba u sheegi maysid. Waxaanay samaynayaan in naar lagu gelayo, in ilaahay ugu cadhoonayo, in ciqaab ilaahay fi dunya walaakhira ka ratimi uma sheegaysid. Fadaa'il alacmaal baad u wadaa iyo targhiib. Man salla albardayn dakhala aljanna, man facala kada falahu ljanna ayaad u wadaa bas. Hada laysa min alxikma. Dacfu liimaan baa laga yaabaa inay kasii qaadaan, iimaankoodu uu sii daciifo aysa sii dhigtaan. Axaadiidii ka warramaysay fadlu alqowl bishahaadati an laa ilaha ila allah, fadlu shahaadati an laa ilaha ila allah ayaad har yaabeen ba u akhriyaysa, markaasay ka qaadanaysa sii dhigtaan. Tii nabigu Mucaad uu ku yidhi laa tubashirhum fayatakilu, adoo og ay kuu soo baxday inay isdhigtaan inay ka qaadayaan baad u wadaa. Marka dadkaad la hadlaysa laftooda waa inaad eegto. Lihaada baa nabigu calayhi salaatu wasalaam saynu sheegnay Mucaad ibnu Jabal uu sheegay dadka uu tegaya dacwadda uu gaadhsiinayaa nooca ay yihiin. Dadku daahaan isku mid maaha, mustawayaadkooda aqooneed iyo nololeedna isku mid maaha. Mid walba waxaa jira usluub gaara oo anfacaya. Inaad dhammaantoodba dacwadda aad ku wajahayso isku wada usluub aad ka dhigta maaha. Min alxikma mid walba usluubka anfacaya islada wuu anfacaya markaad qiimaysay inaad kula hadasho. Masaa-isha aad sheegaysa kuwa dadka u dhigaysa kuwa dabaqaysa dhaqan gelinayso waa in aad ku qiimayso ood ku xukumto qaacidat lmasaalix walmafaasid, oo qaacido xukumta ah masaa-isha shareecada iyo diinta dhammaantoodba. Maxaa ka ratimaya? Maslaxo, macnaa wanaag iyo khayr, mise mafsado ah xumaan iyo shar iyo dhibaato? Oo dabeetana aada iska ilaaliso wixii mafsado raajixa ama maxda, mid maslaxada ka badan, ama mafsado barax tiran oo wanaag baanu la socon uu ka ratimayo. Wixii maslaxo maxdi ah, wanaag barax tiran iyo khayr kelidiiya, ama raajixa oo sharka iyo mafsadada dhibaato arrintaa ka dhalaysa ka badanna inaad faafiso dadka aad u sheegto. Usluubka labaad Waa usluub almawcida alxasana, usluubka waano wanaagsan. Waalmawcidati alxasana buuri Ilaahay. Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ku uhi: wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawla baliiqa. Waani baa lagu uhi dadka, waana fuliyey rasuulku. Waa kii laa Cirbaad ibnu Saariya, Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo wariyeen: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa nawaaniyey. Wa qaala Cabdullaahi bnu Mascuud kama fi lbukhaari: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yatakhawaluna bilmawcida. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid noo xiliyeeyo, noo waktiyeeya waanada, oo mid joogta aan ka dhigin. Almawcida waa alnasiixa, waa altadkiir, waa xusuusin dadka Ilaahay subxana wa tacaala la xusuusiyo daaru laakhira, camalka saalixa waxay ka helayaan, wakadalika camalka xun iyo waxaa ka dhalanaya, dadka in la xusuusiyo oo loo sheego. Qof waliba mawcido waa u baahan yahay, oo dadkii wanaagsanaaba waa kaa Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam waaninayay. Mawcidadu maaha amar mujarada, qofka la odhanayo waxaasi waa macruuf asma, waxaasi waa munkara ka tag. Culimadu waxay yidhahdaan mawcidadu waa alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar almaqruunu biltargiibi waltarhiib. Waa wanaag farista iyo xumaan reebista ay la socoto. Waxaa wanaagsana dadka la rabay la farayo in loo raaciyo wax jeclaysiiya oo ku riixa samayntiisa. Tusaale ahaan dee wixii ay ka helayeen adduun iyo aakhiraba in loo sheegayo ajarka iyo thawaabka ka ratimaya. Xumaantana in dadka laga tarhiibiyo oo laga didiyo oo laga eriyo, oo bimacnaa loo raaciyo wax dadka u sababa xumaanta inay ka tagaan, sida in looga warramo cuquubaadka fi dunya walaakhira ka ratimaaya iyo dhibaatooyinka noloshooda adduunya iyo aakhiraba ay u leedahay. Usluubka noocaasi wuxuu aada iyo aada u anfacaa dadka khafladaysan. Qofkan wuu garanayaa xaqi, uu garanaya xaqana, wuu ogolyi, oo qof diidan oo la murmaya oo cinaad iyo muran ka hor keenaya maaha, laakiin huwa fii kafla, iimaankiisii baa daciifay. Huwa fii kafla can illah wa can alyowmi alaakhir, mooganaan buu ku jiraa iyo ilow Ilaahay subxaana wa tacaala uu moogan yahay, oo cadamadii Ilaahay ayaa qalbigiisa ku yaraatay. Aakhiro ayay adduunyadani ay ka xijaabtay, oo qalbigiisa adduunyada aada ugu tacalluqay, aakhirana ka soo jeestay. Waa kan naa'im, base qof hurdo oo kale, qof hurdo oo hurdadaa wanaag uu ku seegayo, ama hurdadaasi bahal iyo balaayo dhibaato ay ku qabanayso. Muxuu kaaga baahan yahi? Toosin buu kaaga baahan yahi. Toosintuna waddada loo mariyo, qaabka loo toosinaya, marba waxay leegaanaysaa hurdadiisu intay leeg tahay. Oo mid baa suurdhabaale ku toosaya, mid baa warkac ku toosaya, mid baa qaylo u baahan, mid baa u baahan inaad gacanta ula tagto dhirdhirbaaxdo, mid baa ilaa aad gacanta soo qabato aad soo fadhiisisa aan toosahayn oo hurdo weyn. Dadkan diinta ka khafladaysanina waa sidaasoo kale, noocyada dadka hurda ay leeyihiin ayay leeyihiin. Marka waa la toosinayaa, waxaa lagu toosinayaa oo Ilaahay lagu xusuusinaya daaru laakhira iyo gudista xuquuqda ilaah iyo ta khalqiga iyo ka tegista macaasida iyo munkaraadka, in la waaniyo quluubtooda la dhaqaajiyo. Oo yukhaatabuun bima yuraqiqu lquluub, waxaa lagula khitaabaya, lagula hadlayaa wax qalbigooda jilciya ayaa lagula hadlayaa. Mawcidadu waa usluub dacawiya oo qur'aaniya oo nabawi ah, laakiin waxay leedahay kaabayaal badan oo haddii la waayo manfacadeedu ay meesha ka baxayso ama ay yaraanayso. Waxaa ka mida qofka waacidkee dadka waaninaya waxyaabaha looga baahan yahay, waxaa ka mida waxaanuu dadka ku waaninaya inuu aqoon u leeyahay, oo mawcidada iyo waanada lafteedu aqoon bay u baahantay. Haddii kale axaadiis mawduuc oo aan jirin iyo qisas makduuba ayaa dadka ku waanin doonta.
Waxyaabo been oo fiiha iftiraac cala Allahi wa calaa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa oo lagu been abuurtay ay ku jirto ayaa dadka ku waanin doonta. Marka mawcidadu aqoon ka maarmi mayso. Oo dadka in laba loo qaybiyo la dhahdo kuwaas waa culimo oo cilmi bay dadka u sheegaan, kuwaasina waa ducaad oo way waaniyaan oo aqoonna male. Haddaanu aqoon lahayn muxuu ku waaninayaa dadka? Masaladaa qofku dadka uu ku waaninayo inuu aqoon u leeyahy. Ila mawcidada waxay koobsanaysaa in dadka waajibkii la faro, xaaraantiina laga reebo, taasina aqoon bay u baahan tahay. In waxa ka dhalanaya Ilaahay uu ka ratibay loo sheego, taasina aqoon bay u baahan tahay. Waxaa ka mid a mawcidada inaan la joogtayn oo waktigeeda aan la badin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa waanin jiray, laakiin waanadiisu waxay ahayd mid wakhtiyeysan oo kaana yaciduhum xiinan bacda xiin. Wakti buu waanin jiray, wakti buu u kaadin jiray, waktigaa dabadi haddana waanin jiray, sidaa uhi Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu canhu. Hadday joogto noqoto oo imaam masjid baa tahay oo shanta salaadood dabadoodba waad kacdaa, dadka waad waanisaa, hortoodna waad waanisaa, dabaduunbaad u haysaa. Marka dambe dadku way ka xiisa dhacayaanoo malal baa ku dhacaya, sa'aamo way ka maagayaanoo wacdigii geli maayo, xiise u heli maayaan. Walihada bu uhi Cabdillahi ibn Mascuud: makhaafata sa'aamati calayna, in naftu ay ka daasho, ay ka xiisa dhacdo ayuu nebigu ka baqayy markuu mawcidada joogto ka dhigi waaye. Waanadu waxay u baahan tahay in qofka dadka waaninaya waktiga ay soconaysa laftiisa uu tartiibiyo. Taasina waxay ku kala duwanaanaysaa dadka lala hadlayo iyo xilliga waanadu ay baxayso ee dadka loo sheegayo. Mawaano waxa weeyaan raatibaba oo dadkani ay u barteen ay kusoo talagalaan, ma mid caaridaba faj'atan si lama filaan un aada isu taagtay oo dadka aada u waaninayso, dadkan raqbadoodu intay leeg tahay iyo jeclaysiga jeclaysanayaan wacdigan, waxaasoo dhan in lagu qiimeeyo wey waktiga wacdigu uu soconayo. Mar walbana sida axaadiida nebiga calayhi salatu salaam ka muuqata in la koobo ayay ku fiican tahay. Waxaa ka mid a qofku qaabka u hadlayo laftiisa, qofka dadka waaninaya inuu noqdo qaab waxaanuu sheegayo dadku inay xiiseeyaan oo ay jeclaadaan sababa. Waa inuu ereyada markaa jaarixa ee durista iyo canaantu ay ku jirto waa inuu ka ilaaliyo. Inuu isagu amarka isku wajaho, maxaan waxaa u samayn lahay, maruu caam ka dhigo mid guud oo fii mala dad isagoo dhex jooga shaksigii khaladka sameeyey. Asalku waxa weeye inaan isaga lagu wajihin waanada dadka dhexdooda ee si guud loo hadlo, siduu nebigu odhan jiray: maa baalu aqwaam, maxaa dhacay ee dadka qaarkood ay sidaa iyo saa u samaynayaan. Qaabku u hadlaya laftiisa qaab deg degoo dudubina waa inaanu hadlo. Kalaamu nabiy calayh salatu salaam kaana faslan, hadalka la dhigdhigan oo la fahmaya bu hadalka rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Hadal degdega mar miduu kor u qaadayo mar walba ama uu hoos u dhigayo mararka qaarkood kalimaadkiisa aan la maqlay waa inaanay noqon. Waa in aanu usluub gooniya hadalkiisu ku wada socon ee uu kala duduwanaado, maruu hoos u dhigo, maruu kor u qaado, mar nabra xaziina uu ku hadlo oo khaashica. Waa in tanwiic uu ku sameeyo qaab ku hadlay usluuba kalaamihi. Qofka waxa weeyaan waacidka ah mawcidada iyo waanada qofku waa inuu fursadaha soo marayo waqaayicda waa inuu uga faaidaysto, waayo markay dhacdooyin dhacaan dadka dhagahoodu waxay u furmayaan waanada ku saabsan inay dhegaystaan. Waxaa almawcidatu alxasana ku tacalluqee la xidhiidha qofka daacigu u baahan yahay aad buu u fara badan yahay. Ahlucilmiguna kutub bay ka qoreen ama mualafaadka dacwadda ka qoreen bay ku dhex dareen. Usluubka saddexaad aayadda lagu sheegay waa usluub aljidaal, usluubka dooda. Aljidaal waa almunaaqasha walxiwaar walmunaadara. Usluubka noocaasa dadka xaqa caaridsan ee ka soo horjeeda ayuu munaasib ku yahay. Qof iska kaa dhegaysanaya oo xaqii aqbalsan ama jaahilba ka ah Oo aan kula murmahayn, muran laguma furo, wanaaggaa loo sheegaa khalaas. Laakiin qofka xaqii caaridsan ee ka soo horjeeda ee baatil xaqa ka soo horjeeda sax u arka, xaqan aad sheegaysana baatil u arka, ayaa usluubka noocaasi u anfacaya. Waana usluub min asaaliib dacwa sida saxiixa. Ilahi baa wajaadilu bilati hiya axsan walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilati hiya axsan. Waana usluub alambiyaa warusul dacwadda ay u mari jireen, waayo dadka dacwadda loo sheegayo fiihi man yucaanidu alxaqa bal yucaariduhu, kuwa xaqa ka dhaga adeygaya oo intaasoo qur'aan ku istaagahayn, xaqii ka soo horjeesanaya oo xaqii dadka kala dagaalamaya, dadku inay qaataan kala dagaalamaya, oo shubahaad iyo baatil dadka xaq ugu sheegayo faafinaya laga dhexelaya. Nabiyullaahi Nuux waa ka Ilaahay noo sheegay qoomkiisu waxay ku idhaahdeen, qaaluu yaa Nuuxu inaka jaadaltanaa faakharta jidaalana, qad jaadaltanaa faakharta jidaalana. Macnaa waad nala doodday bay idhaahdeen, oo weliba doodda aad nala doodaysa waad farabadisay. Wakadalika nabiy llahi Ibraahim, suurat lbaqara waa ka Ilahay ku sheegay nin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wujuudkiisa kula murmay. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih. Nabiy llaahi Ibraahim wuu la dooday, rabbiy aladii yuxyi wa yumiit buu ku uri, daliil buu u sheegay Rabbiga xaqi ka uu yahay tilmaamaya. Murankii buu si wuxuu yihi qaala ana uxyi wa umiit, aniguba waxbaan nooleeya waxbaan dilaa buuri. Anaa wuxuu ujeedaa dee qofkan daayana wuu noolaanayaa, ka aan dilaana wuu dhimanaya, ee waxbaan abuuraa, taasi inaanu samayn waa iska cadde. Nabiyullaahi Ibraahim doodii buu sii waday ilaa uu soo afjarmay ninkaasi. Ilaahay qoraxduu bari ka keenaa, bal adigu galbeed ka keen buu uhi, miyuu ka keeni karaa? Kama keeni karo. Xataa idaa jaa-uuka yujaadiluunaka, waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, inay Nebi Maxamed la doodayeen oo Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam uu la doodayey ayuu Ilaahay subxana wa tacaala aayaddaasna uu ku sheegay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu shardi uga dhigay dooda inay noqoto xasana, bal axsan, wajaadilu bilati hiya axsan, dariiqada ugu wanaaga badan kula dood. Mujaadalada iyo dooddu dadka dacwadda la murmaya ka hor imanaya lala doodayaa waxay noqonaysaa mid wanaagsan oo wanaag badan marka saddex sifo laga helo. Sifada koowaad, an yakuuna qasdu lmujaadil ixqaaq alxaq, an yakuuna qasdu lmujaadil ixqaaq alxaq wa nusratahu, waa ikhlaas. Ujeeddadiisu inay tahay qofkan doodaya xaqa un inuu nusreeyo oo xaqa xaqnimadiisa uu muujiyo, baadilkana baadilnimadiisa qofkaa iyo inta kale hadalkaasi gaadhayba inuu muujiyo. Falaa budda an takuna mukhlisan fi mujaadalatika liahli lbatil. Hadday ujeeddadaadu noqoto muuji inaad ka cilmi badan tahay, muuji inaad ka aftahansan tahay, dadku adiga arrinta noocaasa naftaada ha ku raacaan oo ha kugu weyneeyaan oo ha kugu ixtiraamaan ama manfaca addunya oo madaxtinimaad ku heshi, dee bilatii axsan noqon mayso. Waa dood ikhlaasku uu ka maqan yahi, waa camal camiltahu ligayr illah, waa camal aan Ilahay daraaddii u samayn. Arrinka labaadna ee dooda shardi waa si ay u noqoto mid wanaagsan waa alusluub asaxiix. Qaabkaad qofka ula doodaysaa inuu noqdo qaab sax, oo qaabka saxa waxaa ka mid ah anlaa tatacarada lidati shaks aw liahlihi aw limaalihi wa naxwi dalika, inaanad qofka laftiisa weerarin adoo gaaban oo futadaa labaad xaqa ka hor imanaysa dad ku tiraa ka hor, ama aad tidhaahdo waxa weeyaan bal madowgaaga baleeg, zinji baa tahay, jareer baa tahay, san weyno markaasaad xaqa la murmayso aad ku tiri, Abuurkii Ilaahay uu sameeyey baad ayaad qofkii ku duraysa. Taasi dood wanaagsan maaha. Waxaad le faqiir baad markaad sida haddana Ilahay diintiisii ka hor imanaysa, ama waxaad leedahay reerkiinaa sidaas. Taasi maaha mujaadala bilatii axsan maaha taasi. Waad arkaysa dadka qaarkood oo qofka khilqadiisii iyo abuurkiisii u tacarudaya oo odhanaya waxa weeyaan isagoo madaxweyne madaxu intaa leegyahay buu xaqa ka hor imanaya. Ma dhici karta inaad maqasho dad dacwad ka shaqaynaya oo ereyada noocaasa isticmaalaya. Maqsuudkii doodan laga lahaa taasi xaqiijin mayso. Usluubka waa inay ka muuqato qofkan inaad xaq iyo wanaag aada la doonayso. Xataa haddaad mararka qaarkood ku adkayso ad u aragto qofkan adaygu inuu anfacayo, shiddadu inay anfacayso, asalku waa alrifqiye, waa dabacsanaantee, waa inaad u tusto waxaad ugu adkaynaysaa inuu yahay wanaag aad la doonayso iyo maslaxadiisa oo aad ka shaqaynayso. Arrinka saddexaad ee dooddu ay ku noqonayso sax waa an yuthmira aljidaalu khayran. Waxaa ka dhalanaya laga rajaynaya inuu ka dhasho waa inuu khayr yahay. Haddaad is leedahay doodda wax khayri ka dhalan maayo oo xaqna ugu gargaari maysid, baatilna ku burin maysid, ee waad xiiqaysaa unoo madax xanuun baad ka kororhsanaysaa, amaba se aad is leedahay shar iyo dhibaataba kasii kordhi doonta se inuu baatilku faafo, mid wanaagsan noqon mayse ka gaabso. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid a masale aanad aqoon buuraa u lahayn dadka ahlulbaatilkaa kala doodin, xaqaad jebinaysaa haddaad sidaa yeesho, natiijaduna shar iyo fasaad bay noqonaysaa. Aqoon waad leedahay laakiin waa laga aftahansan yihi oo Ilaahay kumuu siin lisaan iyo carab aada xaqa ku caddayso, waana nicmo Ilaahay taasi. Waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli, oo arrintuu nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxana wa tacaala ka baryay inuu Ilaahay carabka u furo si ay hadalkiisa ay u fahmaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii ina min albayaani la sixra. Aftahanimadu qofka way kala wareejisaa, way dudaa, aragtidii shayga uu ka haystayna way ka beddeshaa. Marka haddaad isleedahay waxba caddayn kari maysid oo aftahanimaa baatilka lagugu jiirhsiinaya, dee xaqii baad jebinaysaa ee iska da, doodda iska da. Waad baqanaysaaba oo saasaad u gariiraysaa, majlisu khawf baad joogtaaba. Dood ha ku gelin meelaad baqanayso oo aanad kalsooni nabadgelyo aanad ku haysan, waloo xaq mid sheegayaba aada noqotide. Qof baadilkiisu uu qarsoon yahay oo cidiba aanay ogeyn oo uu huursan yahay hala doodin, waayo dee dooddu waxay sababaysaa baadilkiisii huursanaa inuu ifka usoo baxo, waddada aanu markii hore gaadhinba u gaadho. Kadalika qofkaad la doodayso laftiisa mustawihiisa eeg, saaxibu baatil, nin caalima oo saaxibu xaqa ayuu isku taaraya, uu leeyahy la dood, ujeeddadiisu inuu ku caanbaxo, sida Khaliili muftiga ibaadiyada Cumaan, Sheekh Ibnu Baas unbaa laga kari waayey, ilooba iloo Ibnu Baas hayla dooda kulaha, weliba xaramka haygula doodo. Ibnu Baas ummadda islaamka o dhan baa taqaan oo ku kalsoon. Meesha xakamna ma jiro dadka yidhaahda kanaa doodiisu saxtay iyo kanee doodiisu khalatay. Waa la doodi uunoo waa la murmiyo, waa la kala tegi, dadkuna aragtiyahooday ku qiimeynoo midba mid baa la saxsanaan doona. Dabeetana ninkii baadilkiisu uu huursanaa ee makhmuulkaa cidina aanay garanahayn unbaa arrintaa ka faa'idi doona inuu kusoo caan baxo, hadhow tole dadku ay aada u dhegaystaan. Waa laga digtoonaanaya taas. Ujeeddada laga leeyahay mujaadaladu iyo dooda wanaagsan waa in waa ibtaalu shubha wa idhaaru lxaq. Khayrkaa haddaan laga faa'iidahayn doodaasi tii Ilaahay ina amray maaha, oo qofkan shubahaadkiisii wixii baatilkaa xaqa u ekeysiin inaad burin karto, sida nabiyullaahi Ibraahim uu ku sameeyey ninkaa Ilaahay diidanaa.
Xaqiina waa inaad muujin karto. Haddaanay natiijada dooddu intaan noqon ahayn bilatii hiya axsan maaha. Aqoon bay dooddu u baahan tahay oo aqoon la-aan lama doodi karo. Haddii kale ilahay baa lagu iftaroonaya rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Lima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm. Dad buu ilaahay ku canaantay sooma, waxaanay aqoon u lahayn inay ka doodayeen, waa ku dhaleeceeyey ilaahay. Qofku waxaanu aqoon u lahayn arrin diineed iyo mid adduunya inuu ka doodo maaha. Mashaakilka maanta ayna haystana waxaa ka mid a dadkeenu arrimaha adduunya aqoonta aanay u lahayn way ka gaabsadaan, laakiin diinta dadkao dhan baa diyaar u ah inay wax ka yidhaahdaan oo aragtiyahooda ay ka dhiibtaan. Diintaana mudan qofku inuu ka baqo, ila ilaahay baa uu wax ka sheegaya, xukum uu tiirinaya. Nebi Maxamed buu wax ka sheegaya, haddii aanu sax ahayn ka war soo inaad ilaahay ku been abuuratay iyo rasuulka soo noqon mayso, taasoo dembi weyna. Masaa-isha diinta qofku wixii cilmi uu hubo u leey waa inuu ka hadlo, wixii kale waa inu idhaahdo allahu aclam, anuu garan maayo, ahlucilmiga weydiiye. Maanta waxaad arkaysaa dad aan diinta baranba oo caamatu naas ka mid a oo dad culimaa la murmaya. Haddii kitaabkaa loo dhibi lo dhaa bal akhri, ma kicin karo, ma akhri karo. Haddana qof diinta caalim ku ah ayuu la murmaya. Jariima, faldembiyeed weyn weeyaan arrinta noocaasi. Waana qof naftiisa markaa jar ka tuuraya qofkaasi, oo yuriiduhaa mawaarid alhalaak, meelo ay ku halaagsanta marinaya. Usluubka afraad waa usluub alqudwa. Aad baanu muhiim u yahay usluubkaasi. Waa in qaabka dadka dacwadda u gaadhsiinaysa uu noqdo inaad dadkii u noqoto mithaal xasan, tusaale wanaagsan, oo dadkii aanad wuxuun u sheegine wixii aad sheegaysay iyo mid aanad sheeginba adoo ku camal falaya ay ku arkaan. Inaad mowqif alqudwa taagan tahay oo dadkii aad sheekh u tahay, macallin u tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu sakhiro ay ku dhegaysanayaan wax ay kaa qaadanayaan, waa nicmo weyn weeye. Falaa budda an tastathmira hadihi nicma. Nicmada waa inaad ka midho dhashato. Waxaad kaga midho dhalinaysaana uu noqdo an tastakdima usluuba alqudwa fi dacwa ila Allah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka ku beeray inay isku daydaan, muxaakaat nnaas. Qofku markuu arko qof wax samaynaya isagoo hadda waxbaba aanu sheegin inuu ku daydo. Qudwada iyo qofka inaad tusaale u noqotaa raadka ay ku leedahay way ka xeel dheer tahay oo ka qoto dheer tahay hadalkaad ku odhanaysaa ee aan tusaale la soconi raadka qofka uu ku yeelanayo. Marka alficlu maca alqowl ablagu min alqowl almujarad. Qowl iyo ficil wada socdo ayaa ka xeel dheer oo ka raadayn badan qowl iyo odhaah qura, sheegis qura. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo kitaab soo dejiyey oo waxii soo dejiyey ayaa haddana dadkii wanaagsanaa wuxuu dadka kale uga dhigay tusaale fiican oo ay ku daydaan. Ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi. Fii suurati alancaam ambiyaa iyo rusul buu Ilaahay ka warramay. Markaasuu intaa dabadeed yihi kuwaas waa kuwa Ilaahay hanuuniyey. Macnaa waa tusaale fiican, ku daya oo waddada ay mareen oo waddo fiicana kaga dayo, adiguna ka dabamar. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu tusaale fiican Ilahay inooga dhigay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka cidda tusaale laga dhiganayana waa laba nooc: qudwa macsuuma iyo qudwa gayru macsuuma walaakinaha maxmuuda. Qof wax walba lagaga dayanayo oo dee khaladaanu ka dhicin oo khaladka Ilahay ka ilaaliyey, kuwaas waa alambiyaa warusul oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dambeeyey. Walihaada saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim wuxuu rasuulku sameeyaba waa samayn jireen. Waa tii dhacday iyada oo nebigu uu tukanayo inuu kabaa iska bixiyey isagoo salaada ku jira. Saxaabadii ku daba tukanay o dhami kabii bay iska bixiyeen. Markuu rasuulku salaaddii ka baxay buu uhi maa lakum khalactum nicaalakum, maxaa idinku dhacay ee kabaad isaga bixiseen? Maxay saxaabadu ku jawaabeen? Ra'aynaaka khalacta nicaalak fakhalacnaa nicaalana, yacnaa iqtidaa'an bika.
Nebi Maxamedow, rasuulka ilah, aduun baanu kugu dayanay, markaanu ku arnay adoo kabii bixiyey, annaguna kabii baanu bixinay. Waasala nabiyu calayhi salaatu wasalaam asawm, saxaabadii nebigu calayhi salatu wasalaam soomkii buu xidhiidhiyey. Wisaalku waa 2 maalmood iyo ka badan qofku inuu soomanaado, macnaa xataa habeenkii dee aanu isticmaalin waxyaabihii soomka burinayay. Marka waasala nabiyu calayhi salaatu wasalaam asiyaam, soomkii buu rasuulku xidhiidhiyey, saxaabaduna waa kaga daydeen. Faqaala lahum nabiyu laa tuwaasiluu, rasuulku wuxu uhi soomkaa xidhiidhina. Faqaaluu inaka tuwaasil, lagu fiirso, rasuulka ilah adiguba waad xidhiidhisaa. Qaala inii lastu kahayaatikum, wuxuu sheegay masaladan iyaga kaga duwan yahy, idinkoo kale mehi buuri. Inii abiitu yutcimunii Rabbii wayasqiinii, anigu habeenkii baan baryaa iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala iquudiyey oo i waraabiyey. Ma mid xisiyo xaqiiqiyaba mise waa mid macnawiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala quwata aaacim shaarib buu ii yeelaabaa, qofuu cuno wax cabe awooddiisoo kale uu ii yeelaabaa, mise cuntaabuu isiiyaa, sharaab buu isiiyaabaa? Waa masalo shuraaxu lxadiid ay isku khilaafaan. Ibnu Xajarna wuxuu rajaxaa ilaa haddii kale soom may noqoteene, macnaa awoodda qofka wax cunay iyo qofka wax cabay oo kale ayaa anoo sooman Ilaahay subxana wa tacaala u yeelaa. Marka waa tusaalayaal kuwaas tusinaya saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii ay ugu dayanayeen. Walihaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usluubkan qudwada iyo dadka inuu tusaale fiican u noqdo aad buu isticmaalay. Waxaabuu ku isticmaalay fi acdam alcibaadaat alati hiya min arkaan alislaam, cibaadaadka u waaweyn arkaan islaamka ka mid a, salaada iyo xajka. Rasuulku salaadii buu saxaabada tusay hortoodii ku tukaday, sida Bukhaari uu wariyey. Waxaana saxaabada uu ku uhi intaa dabadeed salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Wakadalika xajkii, sida Muslim uu wariyey min xadiidi Jaabir, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiinuu ka soo baxay, acmaashii xajkuu bilaabay. Saxaabada wuxuu ku lahaa khuduu canii manaasikakum falacalii laa alqaakum bacda caami hada, waar sidaan u xajiyaya eegta buu rasuulku lahaa. Waxaa laga yaabaa sanadkan kadib inaanan idinla kulminoo xajka dambe geeri ay ka soo horeyso. Tusaale camaliya buu nebigu calayhi salatu salaam saxaabada xajka uu ku barayey. Wa kadalika xagga uu hoggaansanka Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax fara u waxyoodo, ka u horeeye ee u hoggaansamaya buu ahaa rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Oo markii dahabka la xaaraantimeeyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagaa u horreeyey oo iska daayay xidhashadiisa. Wahaakada waana ka Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay ee nebiga amre inuu yidhaahdo wa ana awal muslimiin. Macnaa Ilaahay markuu wax amro qofka u horeeye u hoggaansamaya baan ahay. Markaa qofka daaciga ee dadka diinta baraya, khayrka ugu yeedhaya, wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya, fii maxalli qudwa weeye, tusaalu dadka iyo dadku way eeganayaan. Marka dadka wax fiican waa inuu tusaale ugu noqdo, waa inay dadku arkaan wuxuu u sheegayey isagoo isagu dabaqaya. Lakiin hadday arkaan isagoo wuxuu u sheegayey khilaafaya, wadaad marka dambe ay ku sheekaystaan unbuu noqon doonaa. Inay dhacday dee in kale Ilaahay baa ogay, Soomaaliduna waa kuwa tusaalayaal sheega. Wadaadkii la weydiiyey haddii xoola beer daaqaan xukumku waa maxay? Markaasuu yihi waa ninkii xoolaha lahaabaa laga qaadayaa warankaas ama ushaasoo la taagay raashin gaadha, kiisii baa daaqay bay dhahaan, soo ma? Yani waxay tusaale u tahay uun wadaadku dadka wuxuu sheegay markuu khilaafo siduu u noqonayo udxuuka linnaas, waxay dadku ka maadaystaan oo ay ku sheekaystaan. Markaasuu la jiifiyaano bannaan bay yidhaahdeen. Waxay dhaheen wadaad baa dadkii ku waaniyey sadaqadda, wax lala baxo fadliga ay leedahay. Islaantiisii baa show dadkii maqlayay ka mid ahaa ee way jibootay. Dabeetana dee wixii ay haysay bay bixisay. Markuu gurigii yimi buu arrintaa ogaaday. So dadkaanu waaninayna maadaanu ku waaninay buuri.
Yaana tusaale fiican maaha, dacwaddiisuna raad fiican yeelan mayso qofkaas. Bani aadamkay ku beeran tahay qofka wuxuu sheegayo isagu khilaafaya inaan dee la aaminin oo hadalkiisa dadka aanu gelin oo aanay dhegaysan. Walihaada ba Ilaahay guud ahaanna inooga waaniyey waxaynu sheegaynay waxaynu samaynayna iskhilaafaan. Lima taquluuna ma laa tafcaluun ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Markaa qofka daacigaahi usluubka, usluub lqudwa, usluubka tusaale wanaagsan dadka inuu noqdo waa inuu aada u isticmaalo wey. Daaci ay aaminaan oo hadalkiisu uu galo oo ay dhegaystaan ayuu noqonaya marka qowlkiisii iyo camalkiisii ay iswaafaqaan. Afartaa usluub waxaan filayaa way nagu filan yihiin, mid walbana asaaliib baa ka farcama. Markaynu almawcidatu alxasana aynu marayno, altarghiib waltarhiib in la isticmaalo oo dadka wanaagga la farayo wax jeclaysiinaya loo raaciyo, xumaanta laga reebayana wax necbaysiiyo oo laakiin shareecada waafaqsan in loo raaciyo. Waa usluub taa ka farcamaya wey, mawcidada ka farcamaya. Waa inaanu noqon qofka daaciga ahi mid dadka naar iyo ciqaabun u sheega oo raxmad iyo wax rajo geliya baanu sheegin. Laabudda an yajcalhum bayna alkhawfi waalrajaa. Marba ka uu xoojinayaana waxay ku xidhan tahay xaalka dadka ula hadlayaa sida ay yihiin bay ku xidhan tahay. Qur'aankuna labadaba waa isticmaalay, wakadalika nebigu calayhi afdal salaatu watasliim, labadaba rasuulku waa isticmaalay. Usluubka mawcidada loo gudan karo waxaa ka mid ah usluub alqisa, in usluub qiso waanadii wanaaggii dadka la faray xumaantii laga reebayo in loo gudbiyo. Waana usluub qur'aanku aada uu uga warramay oo Ilaahay ambiyadii iyo rusushu in badan qisaskoodii kitaabkiisa ku sheegay. Laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. Dadka caqligale wax ku qaadasha qisooyinkooda ugu sugan. Markaa qisadu waa waano oo dadkii wax wanaagsan sameeyey marka lagaaga warramayo wanaagooda kaga dayo weeyaan macnuhu. Dadkii xumaan sameeyey caaqibadoodii cidhibtoodu xumaatay marka lagaaga warramayana waddada ay ku halaagsameen ha marin wey, waanay xambaarsantay. Nebigu wuxuu ka sheekeeyey saddexdii nin ee godka galay, waanooyin badan bay xambaarsantay, dhagaxuu ku daboolay. Wuxuu ka sheekeeyey qisadii inankii iyo raahibkii iyo boqorkii iyo saaxirkii. Qisatu Jurayj buu nebigu calayhi salatu wasalaam uu ka warramay, qisatu qaatil ilmia buu ka warramay. Qisooyinka ummadihii hore ku saabsan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u sheegay aad bay u badan yihin. Marka usluub lqisa nebigu calayhi salatu wasalaam aad buu u isticmaali jiray, laakiin istiqdaamu hada alusluub lahu dawaabit, qawaacid lagu ilaaliyo u baahan yahi. Awala, qisadu wax jira inay tahay iska hubso. Wayakfi daaci qisas lqur'aan wasunna, waxaaba ka badanba qofka daaciga ah qisooyinka qur'aanka iyo sunnaha lagu sheegay. Maanta waxaad moodaa dadka markuu iimaankoodu daciifay, xataa waanadoodu iyo mawaacidkoodu hadal bay u badan yihin iyo waxyaabo qisooyin waaqaca ka dhacay ama dadku ay sheegsheegaan isla dhex maraan. Laabudda an takuna almawcidatu mamzuuja bilqur'aan wasunna. Qofka waanadiisa waa in qaala allahu tacaala, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Imisa qur-aanka qise ku jirta, imisa ayaa axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam qise ku jirta. Walihada ba axadu ahli lcilmi dad baa u yimi, waxaa filaya inuu saxaabi ah weliba Anas ibnu Malik, waxay idhahdeen qiso noo sheeg. Faqara calayhim suurata Yuusuf, suurata Yuusuf buu akriyo o uu maqashiyo, dhegaysta waa tan qisadii. Waa qiso Ilaahay uu ka warramay oo qaab markaa mu'ahira Ilaahay subxana wa tacaala u dhigay. Usluubka qisaskuna qofka waa inaanu ka qaalib noqon, waayo marka dambe wuu la sii fogaanaya, qisas aan jirin baa laga yaaba isaguba inuu sameeyo. Oo asbaabta samaynta axaadiida beenta ayaa arrintaasi ay ka mid tahay, in qofka ay ka qaalib noqoto alwacdu bilqisas, isaduna wax sugan waa inay noqoto. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga dhigo daaciina ila alkhayr, kuwa khayrka dadka ugu yeedha oo dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedho, Ilahay jeclaysiiyo, cadamada Ilaahay, Ilahay weynidiisa quluubtooda geliya.
Ilaahay baynu ikhlaas weydiisanaynaa fi dacwati ila Allah, in dacwadeenna iyo khayrka aynu faafinayno Ilaahay daraaddii uu ka dhigo oo inaga ilaaliyo shirkiga iyo riyaaga, istusnimada. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wa asxaabihi ajmaciin.